Xubnahan ka tirsanaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, kuwaasi oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda gargaarka Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi iyo wasiir ku-xigeenno, ayaa kulan kula qaatay magaalada Gaalkacyo maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo, ganacsatada iyo waxgarada. Wafdigan oo ujeedka socdaalkooda ay kusoo gaareen Gaalkacyo uu la xiriiray sidii la isaga kaashan lahaa xaaladaha degdega iyo arrimaha bini'aadanimo ee ka dhashay roobabkii xoogganaa ee shantii bishan ka da'ay Gaalkacyo. Waxaana mas-uuliyiintani soo gaaray Gaalkacyo ay kormeer ku sameeyeen qaybo ka mid a xaafadaha daanta waqooyi ee Gaalkacyo, kuwaasi ay ka socdeen dadaallo uu waday maamulka degmada iyo kan gobolka Mudug, islamarkaana ku aadanaa furista goobo badan oo ay kusoo rogmadeen daadadkii ka dhashay roobabka. Waxaana sidoo kale madaxdan ka socotay wasaaradaha kala duwan ee Puntland ay booqdeen isbitaalka guud ee Gaalkacyo Puntland oo ka mid ah goobaha ay go'doomiyeen daadadku. Waxaana intii halkaasi ay ku sugnaayeen ay warbixino la xiriira xaaladda isbitaalka iyo saameynta ay roobabka ku yeesheen ka dhageysteen maamulka isbitaalka. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale kulan dheer kadib waxa ay bogaadiyeen dadaalka maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo ee la xiriira xagga qabashada saameynta roobabka. Markii uu soo ilaaday kormeerka iyo kulanka ayaa waxa uu horeyn la hadlay warbaahinta gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali iyo wasiirka wasaaradda gargaarka Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi oo ka warbixiyey ujeedada socdaalka iyo xaaladda guud ee degmada Gaalkacyo.
Maantayto waa maalintii saddexaad oo aan ku jirro shaqadii biyo saarista daadadkii magaalada. Maalintii koowaad oo hawshaani dhacday, habeenkii markii roob ku daay magaalada buuxsantay, shir baanu isugu nimid. Shirkaasi waxaanu go'aan ku gaaray daraasadna inaan sameyno, wixii aan sii qaban karana sii qabanno. Daraasaddii aan sameynay kow waxay noqotay in biyuhu dhowr meelood sababood ay u xirmeen. Kow, biyo booliyadii oo la xiray oo qof walba biyo booligii xiray. Labo, dadkii oo qof walba carratuur uu gurigiisa intuu u samaystay uu gurigii kale ku riixay oo dadkii danyarta ahaa iyo maaragtay ay saamaysay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa dhulkii oo aad u dhergay oo roobabka soo laalaabtay oo biyihii aad u fariisteen. Intaa daraasaddaa markaanu samaynay, waxaanu haddana samaynay meeshii biyahaasi ka bixi lahaayeen wixii la guri karo, booyada lagu guri karana in lagu guro, oo meelaha cayiman oo sida isbitaallada iyo kaleeto iyo iskoolada wixii laga gaaro, oo meelaha publica oo dadku u shaqeeya oo kaleeto, meelaha kale oo biyuhu ay fadhiyaanna in biyihii la furo. Marka biyihii furitaankoodii baa waxay u baahan yihiin qalab iyo caqli labadaba. Caqligu wuxuu yahay haddii biyo meel ay u baxaan aan jirinin aad halkan ka furtid oo meel kaloo buuxday aad ku dartid, waxaa isla qarrimaya xaafadihii iyo dadkii. Waxay u baahan yihiin marka meesha u dambaysa oo biyuhu ka bixi lahaayeen magaalada in lasoo furo marka koowaad. Waxaan sahan ku samaynay marka laba meelood, Dooyaale iyo meesha la yidhaahdo Cerjiife. Waxaan ogaanay inay ka xiran tahay Ceel Afweyn. Excavator ilaa 12-ka xaluu shaqaynayay, ilaa 12-ka maanta shaqaynayaa. Biyahaasi halkaa markay ka baxaan, insha Allah, kuwa Shaariqo fadhiya, kuwa Ceel Timir fadhiya iyo kuwa Qaamidi fadhiya iyo kuwa Cumar Samantar fadhiya, kuwa isbartiibada fadhiya, dhammaantood waa laysu faruuraya. Marka laba qalab baa jira: xoog aan ku shaqaysanayno oo dad shaqaale ah oo 100 ka badan man power ah, oo dadka shaqaalaha xoogsatada ah oo sabarada wata iyo garweyno iyo badeello oo qodaya oo biyihii isu furaya meelaha aan cagafcagafyada iyo baldoosarku geli karaynin iyo meelaha baldoosarku geli karto oo dhul adag ah oo sarreeya oo dadku carrakaawada Cirjiife ilaa iyo Ceel Faarax Geedi, dhammaantood biyuhu halkaas isugu dhacayaan.
Waxaa marka noo suurtagalay guud ahaan inaanu shaqooyinka sida la isula qaban lahaa, khatartana loo yareyn lahaa, aan isla qaadano. Shirar badan oo hadda ilaa xalay ilaa saaka noo socdayna meel fiican baanu wax gaarsiinay, shirar kalena waa noo socdaan. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa maamulka degmada Gaalkacyo iyo heer gobolba dadaalka ay sameeyeen.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.